Waxaa kacsan xaaladda madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo Jowhar ku taala kadib markii shaqaaqa goordhow halkaas ay ka dhacday, isla markaana sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xilliga shaqaaqada ay ka dhaceysay madaxtooyada waxaa halkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Halkaasi waxaa ku geeriyooday nin lagu magacaabo Daahir Xuseen Maxamuud oo ka mid ahaa ragga ka wakiilka ahaa madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Rag hubeysan oo ku heeb ah ama ku beel ah ninka geeriyooday ayaa intaa kadib dib mar kale weerar kusoo qaaday madaxtooyada, iyagoo si gaar u raadsanayay nin ay sheegeen inuu isagu si gaar ah uga dambeeyay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Daahir Xuseen Maxamuud oo ahaa wiilka dhalinyarada isla markaana caawa ku geeriyooday madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Ragga israasaynta ay dhex martay waa raggii sida gaarka ah loogu tababaray ilaalinta madaxtooyada maamulka Hirshabelle iyo ciidamo kale oo kuwa deegaanka u badan, kuwaas oo la howlgalayay kuwa rasmiga ah ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Dagaalkaasi waxa uu salka ku haya ama uu ka bilowday weli lama ogaanin. Sidoo kale madaxtooyada maamulka Hirshabelle war ma aysan kasoo saarin marka laga yimaado ninka caawa geeridiis la xaqiijiyay. Waxaa sidoo kale jiro rag kale oo dhaawac ah oo iyaguna la sheegay in shaqaaqadaasi ay ku dhaawacmeen. Xaaladda Jowhar si gaara madaxtooyada iyo haddii khasaaraha intaas uu ka kordho iyo warka kasoo baxa madaxtooyada Hirshabelle bay ku faahfaahiyeen waxyaabihii caawa ka dhacay. Waxaan kaga warrami doonaa hadduu Alla ka dhigo muuqaaladan dambe oo aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.